Ilahay waxaynu ka baryaynaa colaadaha jirana Ilaahay in nabad kusoo dabaalo.
Iyada oo dunida Islaamka oo dhan maanta si weyn looga dabaaldegayo munaasibadda Ciid Alfidri, ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama saakamina subax waxay u dareereen oogidda salaada ciidda, kuwaasi oo ku tukanayay fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Boorama iyo masaajidda gudaha magaalada Boorama. Mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiirro iyo agaasimayaal ayaa shacabka kala duwan ee magaalada Boorama maanta kala soo qayb galay munaasibadda ciidda, kuwaasi oo kala hadlay masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ugu hambeliyeeyey munaasibadda ciidda.
Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, bishaa bisheeda in Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo baraadho Ilaahay inagu gaadhsiiyaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waa munaasabad ciideed, waynu ducaysanaynaa insha Allah, waynu isbaarigaynaa. Waxaan Ilaahay kaloo ka baryaynaa waddanka abaaraa ka jira, Ilaahay abaartaa inuu inaga jebiyo aynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay abaartaa ha inaga jebiyo. Abaar xun baa waddanka ka jirta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay abaartaa inaga jebiyo. Waxaan kaloo insha Allah aan Ilaahay u baryaynaa meel alla meesha Islaam jooge ee uu ku dhibaataysan Ilahay inuu dhibka ka dulqaado iyo Ilaahay baynu ka baryaynaa. Islaamku waa isku jasad, waa isku dhiig, waa isu danqanayaa. Dhul badan oo islaamkaabaa dhibaatooyin ka jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhulka islaamka in Ilaahay iyo ummadda islaamka Ilaahay guud ahaan Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado.
Waxaan leenahay camaasha aynu soo samaynay 30-ka cisho Allah inaga aqbalo, qiyaamka aynu soo taagnayn, Qur-aan akhriskii, ducooyinkii, intiiba Ilaahay inaga aqbalo. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka, sheekheena Sheekh Cabdillaahi, hogaamiyaheena ku-xigaa, sheekha dhammaan iyo waxa culamada kaleba waynu salaamaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, dhammaan muslimiinta o dhan baynu ducaynaynaa maanta. Waxaynu ducaynaynaa dhammaan muslimiinta ay dhibaatada ku haysato Bariga Dhexe iyo goobaha kale adduunyada ka midaba waynu ducaynaynaa. Waxaynu egnahay adduunyada waxaa ka socdaa inuu innagana saameyn inagu leeyahay. Waynu ognahay Bariga Dhexe waxaa ka socdaayay inuu masiibo yahay. Innagoo halkeenna joogno, qofkeenna miyiga jooga inuu saameyna waynu ognahay. Somaliland dhammaan waxay ku tiirsan tahay waxa dekadda Berbera ka soo degay ku tiirsan tahay. Waynu ognahay waxaa Bariga Dhexe ka dhacayay inuu saameynta koobaad innaka inagu yeelanaya baynu ognahay. Innaga nabadgelyadaynu wax ku nahay waxa weeye insha Allahu tacaala dadkeenana waxaa lagu yaqaanay nabadgelyada. Ilahay waxaynu ka baryaynaa colaadaha jirana Ilaahay in nabad kusoo dabaalo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan hambaliyo idiiga sidaaya salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdiga golaha wasiirada soo diray. Salaam baanu idiiga sidnaa. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan, halkan u horeysa waxaan tahniyadeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto caalam, shanta qaaradood ay Soomaalidu ku kala nooshahay iyo dibaddaba, caalamulislaami, islaamka oo dhan baan tahniyadeynaynaa. Si gaara waxaanu tahniyadeynaynaa ciidalfitrida aan ku tahniyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynena Cabdiraxmaan Maxamed Cali Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi ayaan tahniyadeynaynaa ciidalfitriga. Ilaahay subxana wa tacaala inuu waafajiyo dariiqa toosan oo waafajiyo liibaantu ay ku jirto iyo horumarka uu ku jiro. Ilaahay inuu Ilaahay u yeelo bidaanu saalixa oo la taliya oo wanaagga kula taliya, inuu wixii xunna ka joojiyaan Ilaahna subxana wa tacaala uga baryaynaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey, shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa iskugu tahniyadaynayey munaasibadda ciidda, kuwaasi oo farriimo iyo tahniyadaha wada iskugu marinayey munaasibadda ciidda awgeed.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minkum waminkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinta ciidda, farxadda ciidda aan kula wadaagayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Awdal, Gabiley iyo Selel. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay bishaa bisheeda nabadqab iyo barwaaqah inuu gaarsiiyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa maalinta ciidda farxaddeeda in dadkeena Ilaahi subxana watacaala waxaan rajaynaya inuu quluubtooda ka wada dhigo hal mid, mideeyo, guuleeyo insha Allahu tacaala meel walba ay joogaan dadyowga reer Awdal iyo Selel, Gabileyna. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Awlan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh maalmihii khayrka badnaa si nabad qaba noogu soo dhameeyey. Halkan waxaan si khaasa ugu salaamayaa hooyadii macaan iyo dhammaan walaalahay, aabbahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dee waxaan leeyahay mataqaanaaye ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab haynagu gaarsiiyo insha Allah.
Dhammaan ummadda islaamka Wacays waan u hambalyeynayaa curashada maalinta ciidda quruxda badan. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa, sanadka hore keligeen hambalyada diri jirnay, laakiin maanta waxaan hambalyada koowaad siinayaa marwadeyda. Mar labaad qaraabada, asxaabta iyo wixii dhammaan magaca iyo muuqaygaba garanaya, waxaan leenahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bilkhayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.